Subax kasta, ka hor inta aanay dadku badankoodu hurdada ka toosin, kumanaan kalluumaysato Soomaaliyeed ayaa badda ku bilaaba maalintooda. Qarniyo badan ayay Badweynta Hindiya u ahayd il nololeed oo ay ka helaan cunto, dakhli iyo rajo. Laakiin kalluun kasta oo suuqa lagu iibiyo waxaa ka dambeeya sheeko ku saabsan dadaal, geesinimo iyo adkaysi. Maanta waxaan la socon doonnaa kalluumayste Soomaaliyeed si aan u aragno maalin ka mid ah noloshiisa maalinlaha ah. Waa safar muujinaya fursadaha iyo caqabadaha ay wajahaan kalluumaysatada Soomaaliyeed. Diyaargarowgu waa furaha guusha. Safar kalluumaysi oo wanaagsan wuxuu ku xiran yahay cimilada, qalabka, shidaalka, shabaagta iyo qorsheyn wanaagsan. Khalad kasta oo xeebta lagu galo wuxuu noqon karaa dhibaato weyn marka badda la galo. Kalluumaysato badan waxa ay amaah ku iibsadaan shidaalka ama agabka ay ku dayactiraan doomahooda.
Badda markay degan tahay 99% 9 dhibic rajaan leenahay, waayo waywa degan tahaybe. Markaas rasaaqadda daa way badan tahay. Qofkay galo wuxuu rajo leeyahay inuu mala kalluun fiican inuu helo. Waa badda markay kacsan tahayna 50 naftaada ilaali waaye, doonta ilaali. 99% adiga 50-50, marna waa la helaa malaayo, marna wuu yaryahay. Okay, badda markay kacsan tahay caqabad badanaa loola kulmaa. Waxaa ka mid ah badda markay kacsan tahay waxaa lala kulmaa doontaa qalibmi karto. Anything mar walbo adiga sharna ku tash, khayrna ku tasha waaye, laakiin 50-50 waaye nolosha. Anaga nolosheena waxaa ah be badday ku salaysan tahay. Rasaaqad baddaan ka sugnaa Ilaahay. Subaxdii markaa gurigeena aan ka soo kacno, baddaa u shaqa tagnaa. Shaqada badda oo tageynana mid la hubo ma ahan, marna waa la helaa, marna waa la waayaa. Mar walbana Ilaaha tala saarnaa.
Soomaaliya waxa ay leedahay mid ka mid ah xeebaha ugu dheer Afrika oo dhererkeedu ka badan yahay 3300 oo kiiloomitir. Biyahan waxa ay hoy u yihiin noocyo badan oo kalluun, kuwaas oo qiime ahaan aad u sarreeya, sida tuna, kingfish, snapper, grouper iyo kuwo kale. Si kastaba, kheyraadkan dabiiciga ah weli si buuxda loogama faa'iidaysan. Kalluumaysato badan, waayo-aragnimada ay awoowayaashood iyo aabbayaashood ka dhaxleen ayaa weli u ah hagaha ugu muhiimsan ee shaqadooda badda. Kalluumaysigu waxa uu u baahan yahay dulqaad. Saacado badan ayaa laga yaabaa in ay dhaafaan ka hor inta aan la helin kalluunkii ugu horreeyay. Kalluun kasta oo la qabtaa ma aha oo keliya dakhli uu helo kalluumaystuhu, ee sidoo kale waxa uu dhaqaale u abuuraa milkiilaha doonta, warshadda barafka, gaadiidka, ganacsatada, warshadaha, maqaayadaha iyo qoysas badan. Hal kalluun waxa uu dhaqaale u abuuri karaa dadyow tiro badan.
Isku meel, isku meel, isku meel, isku meel, isku meel, isku meel.
Nadaafadda qalabka iyo isticmaalka baraf ku filan waxa ay kordhiyaan qiimaha kalluunka. Tayadu waxa ay ka bilaabataa badda. Shaqadu kuma dhammaato marka kalluunka la qabto. Sida loo maareeyo ayaa go'aamisa qiimihiisa. Marka kalluunka si degdeg ah loo qaboojiyo, wuxuu sii ahaanayaa mid cusub oo nadiif ah, badbaado leh, isla markaana qiimihiisu sarreeyo. Marka doontu xeebta timaado, dhaqdhaqaaq dhaqaale oo cusub ayaa bilowda. Kalluun kasta oo la dejiyo waxa uu quudiyaa qoysas badan. Ganacsatadu waa ay kala saaraan oo suuq geeyaan kalluunka. Dhallinyaradu waxa ay gaadiidkooda ku qaadaan kalluunka.
Ganacsiyada yaryarna waxa ay bixiyaan shidaal, baraf, dayactir iyo adeegyo kale. Kalluumaysigu ma aha oo keliya qabashada kalluunka, waa laf-dhabarta horumarinta dhaqaalaha bulshada xeebaha. Inkasta oo Soomaaliya ay leedahay kheyraad badeed oo aad u ballaaran, haddana kalluumaysatadu waxa ay la tacaalayaan caqabado badan oo ay ka mid yihiin qaboojiye la'aan, qiimaha shidaalka oo aad u sarreeya, waddooyin aan wanaagsanayn, maalgelin xadidan, warshado yar oo farsameeya kalluunka, suuqyada qaar oo aan si fiican loo gaari karin, kalluunka oo aan si sax ah loo ilaalin oo qiimihiisa hoos u dhigta, dakhliga oo yar, iyo kalluun badan oo khasaara.
Waxa weeye malayga marka oo lasoo saaro, badda laga soo saaro, wuxuu u baahan yahay qaboojiyayaal maaragtay in lasoo saaro oo lagu keeno, ama baabuur maaragtay baraf saaran yahay ama baabuur qaboojiya oo waaweyn maaragtay in maaragtay lasoo saaro oo lagu keeno warshadaha. Khaasatan annagoo kale malayga aan qaadano waa in uu baraf ku dhex jiraa. Marka warshadan markii la keeno, annaga waxa weeye lafteenu ma weynin maaragtay, laakiin ilaa 100 tan oo kaleeto ya waanu ka xarayn karnaa dalabaadku markay fiican yihiin. Marka adiga iska hay maahan malayga, markii oo aad qabatid waxaa la rabaa markaad process garaysid oo warshadda aad marsiisid inaad durba saartid oo maogtay aad dirtid export oo diyaar ah uu kuu yahay oo suuq maaragtay oo markii loo shaqaynayo oo markii maaragtay alaabta la qabto durbadiiba loo rari karahayo waa inaad haysataa.
Malaga malaga hawaydaa u gudub.
Haddii la maalgeliyo kalluumaysatada, waxaa la maalgelinayaa sugnaanta cuntada, kobaca dhaqaalaha iyo mustaqbalka Soomaaliya. Maxaa yeelay, kalluumayste kasta gadaashiisa waxaa taagan qoys, qoys kasta gadaashiisa waxaa taagan bulsho, bulsho kastana gadaasheeda waxaa taagan qaran leh kheyraad badeed oo awood u leh inuu noqdo tiirka horumarkiisa. Berri, ka hor inta aan qorraxdu soo bixin, safarkani mar kale ayuu bilaaban doonaa. Baddu mar kale ayay tijaabin doontaa geesinimada kalluumaysatada Soomaaliyeed. Shaqadoodu waxa ay quudisaa qoysas badan iyo qaranka oo idil. Waxa ay abuurtaa shaqooyin, waxa ay taageertaa bulshada, waxa ayna xambaarsan tahay rajada dhaqaale buluug ah oo xooggan.